Crosses the finish line after a quick race. Mo, the race is over. You can stop. It was only a 10K. There's no more Ks left. Okay, let's keep going, I guess.
Soo dhawo. Haddii aad garatay qaar ka mid a sumadaha ama brandiyada calaamadahooda aan horey idigu soo bandhignay, aanad rumaysantayn inay yihiin ama ay yihiin qaar ka mid ah kuwa ugu quality-ga ama ugu tayada fiican dunida, ma rabna inaanu shaki gelino fikirkaaga, balse su-aashan isweydiinayna waa su-aal yaroo fudud: halkee ayay ka timid fikradda ah inay yihiin kuwa ugu tayada fiican shaqooyinka iyagu qabtaan? Halkan waa Halwadaag, aniguna waxaan ahay Ismaaciil Cali Xasan. Caadiyan qaab ka mid a qaababka aynu ku kala saarno shirkadaha waxaa ka mid a sumadahooda ama calaamadaha shirkadahaasu leeyihiin. Si aynu u fahanno sumadahan, bal horta aynu ka bilowno taariikhda sumadda ee dunida. Bilowgii ugu horeeyey sumaduhu waxay kasoo bilaabmeen diimaha, oo diin walbaaba ama diimaha qaarkood waxay lahaayeen calaamado ay dadkoodu xidhan jireen. Taas waxay dadka u fudaydinaysay inay dadku gartaan qofkan iyo diinta uu rumaysan yahay. Waxaa intaa ku xigtay in sumadooyinka loo adeegsanayay goobaha dagaalada ama labada qolo islaynaya, qolo walbaaba calaamad ama sumad iyaga u gaara ay soo qaadanayeen. Intay calaamadoodaas ama calankoodaasu ama sumadoodaasu taagan tahayna ay ka dhignayd inay dagaalka ku jiraan, markay calankoodaasu dhacana ay ka dhignayd in laga guulaystay. Taariikhda sumaddu ama calaamadu dunida waxay kasoo bilaabantay halkaa fog. Waxaa intaa dheer in dadyowgii hore ahaayeen dadyow ama u badnaayeen dadyow sabool ah laga bilaabo wixii ka horeeyey kacaankii warshadaha, balse kacaankii warshadaha kadib way isbedeshay wax walbaaba dunida. Bilowgii kacaanka warshaduhu wuxuu u bilaabay dadyowgii ku noolaa dalalkaasu dhaqaale fara badan, waxaanay dadku bilaabay inay alaaba iibsadaan. Balse su-aal ayaa mar walba dadka hortaagnay: sida uu ku garan karo alaabta tayada wanaagsan iyo alaabta tayada xun. Waxay bilaabeen duwalkaasu shuruuc dhigaya sumad ganacsiyeedyada qaabka loo diiwaangelinayo. Sharcigii ugu horreeyey sumad ganacsiyada lagu diiwaangeliyena waxaa la sameeyey waqtigii Henry II, 1266-kii, waxaanu ahaa sharci loogu talagalay rooriilayaasha. Balse sharcigii ugu casrisanaa lana jaanqaadayay waqtigaa dunida lagu jiray habnololeedkeeda waxaa laga sameeyey dalka Faransiiska, waxaana la sameeyey 1857-dii. Waxaa intaa dheereed in 1875-tii Oktoobar dalka Ingiriiska laga diiwaangeliyey sumadii ugu horeysay ganacsiyeed taariikhda dunida. Laga bilaabo maalinta ilaa maanta ma ay joogsan samaynta sumaduhu ama brandisku ee taariikhda cusub ee dunida. Diiwaangelintaasu kuma ay filneen dadku inay kala gartaan shirkadda tayada fiican iyo ta kale. Qarnigii 18aad gudihiisa waxaa la keenay aaladda wax daabacda ama daabacaadda. Taas waxay keentay in joornaalada isku xaysiiyaan shirkaduhu, shirkad wallaan la sheegto waxay ku fiican tahay, balse dadku wax may wada akhrin jirin waqtigaas, taasuna dhibaata ay ahayd. Qarnigii 19aad waxaa la keenay boodharka, waxayna bilaabeen shirkaduhu inay isku xaysiiyaan boodharka waaweyn. 1920-kii cilmi baadhis la sameeyeyna waxay sheegtay in dumarku aad u dhegeystaan raadiyaha, waxaana la bilaabay in xaysiisyo fara badan la geeyo raadiyaha. 1940-kii wixii ka dambeeyeyna waxaa la geenayey xaysiisyada ugu fara badan telefishinada. 1960-kii waxaa la ogaaday ama la sameeyey cilmi baadhisyo fara badan, waxaana soo galay cilmigii xaysiiska psychologyga. Wixii intaa ka dambeeyey waxaynu imanay internetka waqtigiisa oona ilaa maanta aynu ku jirna. Xaysiiskuna wuxuu leeyahay awoodda ugu fara badan oo iminka TV-gii, internetkii, meel walba ilaa waddooyinkaad maraysid xaysiisyo ayaa dhinac walba kaa xiga. Yaynaan iloobin in xaysiisku aanu ku koobnayn oo qura internetka, balse ilaa filmaantaynu daawano, filimka aad ugu jeceshay ku doonaba ha noqde, in xaysiis mar walba uu ku dhex jiro. Laga yaabaa inuu actorku adeegsanayo laptop Apple ah ama uu ku hadlayo telefon iPhone ah, ama laga yaabaa inuu wato gaadhi Mercedes ah. Waxaasoo dhan maaha wax ku dhacay just by accident ama nasiib, wax laga shaqeeyey in lagu tuso in adeegsiga alaabtani ay tahay alaab tayo fiican. Then cilmiga xaysiisku heerkaas buu iminka maraya in filmaanta xataa adoon ogeyn lagu soo dhexgeliyo. Sanadkii 2011 shirkadda Apple waxay ka soo baxday TV showyada 891 jeer. Waxaa intaa dheer khaladkii ka dhacay filimkii Game of Thrones in shirkadda Starbucks ka heshay xaysiis u dhigma 2.3 bilyan. Waxayna ahayn inaan kaa iloobo in shirkadaha qaarkood ku bixiyaan filimaanta lacag xaysiis ah only, ama in lagu soo hadal qaado magaca maaha xataa in la sawiro shirkadda alaabteeda iyo waxaasoo dhan, in magaca lasoo hadal qaado oo qura inuu shirkadaha qaarkood lacag ku siiyaan filmaanta Hollywood. Waana qayb ka mid ah xaysiisyada aynaan inagu aynaan dareensanayn. Caadiyan qofku wuxuu arkaa maalintii 3500 oo xaysiis oo iskugu jira noocyada xaysiis oo dhan.
Internetka, telefishinka, boardkaas horbaxay ama jaraa'id aad isha ku dhufatay, wuxuba waa qayb ka mid ah xaysiisyada. Cilmi baadhis ay samaysay jaamacadda Duke ee dalka Maraykanka oo khuseeyey hal abuurka, laba qolo ayay ku samaysay cilmi baadhidda. Qolo waxay tustay calaamadda Apple-ka, halka qolo kalena ay tustay calaamadda IBM-ka. Ugu dambeyntii waxay ogaatay in qoladii Apple-ka la tusay ay ka shaqeeyeen ama ay hawsha u qabteen qaal ka habal abuursan qoladii IBM-ka. Waxayna ku gunaanaday cilmi baadhista jaamacadda Duke in shirkadda Apple ay mar walba advocate garaynaysay ama ay iibinaysay inay tahay shirkadda hal abuurka ee ku shaqeeyaan dadyooga hal abuurka lah oo dhan. Taasuna waxay keentay in dad badan ay aaminaan fikirka ah haddaad hal abuur tahay waa inaad adeegsatid laptop Apple ah ama telefon iPhone ah. Maaha mid tani mid ku kooban shirkadda Apple oo qura, balse shirkad walbaaba waxay kaa iibinaysaa fikir. Tusaale ahaan, Adidas waxay kaa iibinaysaa kabahayga qaado si aad ugu ciyaartid qaabka Messi, ama Nike waxay kaa iibinaysaa qaabka Ronaldo ama Michael Jordan. Qof unbay kaa iibinayaan, waxayna ku tusayaan mar walba dareen. Haddii aad xidhatid kabahan ama alaabtan, waxaad qaadanaysaa dareenkaas. Maaha only that, laga yaabaa gaarigaad jeceshahay haddii James Bond aad ku aragtid inaad aamintid inaad u kaxayn kartid qaabka James Bond. Ma rabo inaan ku koobnaado oo qura kuwa waaweyn, balse wax walbaaba iminka waxay leeyihiin brands waaweyn. Dawada cadayga, burushkaaga, jabiska yar eed cunaysid, xataa even deodorantkaaga cid ayaa kaa iibinaysa. Waxayna kuu sheegayaan alaabtan qaado si aad dareenka aad u yeelatid ama aad u noqotid kuwa quality-ga fiican. Xaysiisyaduna iminka waxay ku kala fiican yihiin suu xaysiisku dareenkaaga iibiyo ama uu kuu tuso inaad uga qayb noqotid qolo gaara. Kuwan qaado, annagana qaado. Macnuhuna waa inta.
And harder. If we're not taken seriously, we'll prove that wrong.
Xaysiisku wuxuu kaa iibinayaa hal abuur, firfircooni, tamar. Waxaasoo dhanna waxay iskugu wada tegayaan dareen. Dareen adiga kaa maqan inuu ku tuso ama wax adigu aad rabtid inaad noqotid oo uu ku leeyahay si aad qolada aad uga mid noqotid kuwan qaado. Alaab walbaaba waxay iminka ka fiican tahay alaabta kale intay ka xaysiis fiican tahay. Xaysiis walbaana wuxuu ka fiican yahay alaabaha kale intuu adiga dareenkaa iibin karo. Su-aal baan rabaa inaan kaaga tago: dawadaada cadayga ama burushkaaga maxaad ku dooratay? Xaysiis nooceeyaad u malaynaysaa inuu ku saameeyey? Ama xaysiisyadu ma ku saameeyaan adiga mise kuma saameeyaan? Si aad su-aashaa uga jawaabtidna, bal eeg qayb wal oo ka mida noloshaada, laga bilaabay markaad soo kacdid ilaa markaad seexanaysid alaabaha adeegsatid. Ma Nescafe baad cabtaa mise Lipton? Ma Colgate baad adeegsataa mise Signal? Waxaasoo dhan waxay kuu sheegayaan in intee leeg bay adiga xaysiisyadu alaab kaa iibiyaan. Su-aal kaloo muhiimana aan kusii weydiiyey intaanan kaa tegin: goorma ayaad soo iibsan doontaa dareen cusub? Cunta suuqa tagtid aad odhan doontaa dawadan baa fiican iyo kan baa fiican. Ugu dambayntana aad og tahay inaad dareen wax ku iibsatid. Balanteena waa Axadda.